Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'un alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani waixsaanihi. Allahaasoo ogolashiisu ku hadlayno awal aqrab bani aadan naga dhigisaan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay bargayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Maqalay warlaay, maqalay warlaay, maqalay warlaay, ma lagu waramay? Maqalay warlaay, ma lagu waramay? Maqalay warlaay, ma lagu waramay? Hareeraha adduunka waxbaa dabbaa ka holcaaya, kuwa biyo hoostood, kuwa hertamaya, kuwa isku haysta baddaa hugunkooda. Waxaan rabaa marka hore, dadka shacabka waa la maran habaabi karaa, aabba aan xorriyad haysan waa loo sheegi karaa, Caligeedi waa nooga sheekayn karaa xorriyad Soomaaliyeed, dowladnimadu waa lagu kala aarsan karaa. Laakiin maalin kasta maanta waxaan rabaa, in badan muddo 5 sana waxaan taageerayay nin la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Xas Sheekh Shariif uu u diray soo saxiix MOU Nairobi badda ku saabsanaa, kadibna la yidhi maba ogeynba. Hadda Sheekh Shariif BBC uu ka sheegay inuu taageersanaa, oo ra-iisul wasaarihiyaa ka sheegay, oo golihii wasiiradaa ogaa, laakiin eedii waxay noqotay ninka dheer qabta, ninka dheer qabta, ninka dheer qabta. Mar labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan waxna waa inka qarinayaa, waxna waa idiin sheegayaa, waxna waan baraarujinayaa, waxna waxaan rabaa inaan dhaho: fiqiyow, walee iyo bile iyo tole, ama ii darnaaw ama ii roonaw ama bac faaruqo igu matel ama Habargedir ilhaanee, balse waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, marka lagu eryan doono doorashada marka la gaaro, haddiiba Ilaahay yidhaah, waxay noqon doontaa maanta waxa aad saxiixaysid dhuunkaal qaraar badan, qaraar badan oo kugu tiran oo Habargedir lagu tiray iyo eedo isdabajooga oo mustaqbalkaaga dul hogan doonta. Inkastoo markaan sidaa leeyahay, dhanka waxaan ka fiirinayaa negativeka, dhanka positiveka haddaan ka fiiriyana, duul baa sheekh inkaaro leydundoori buu yidhi. Warkaas dadka Habargedir ma fahmi karaan. Dhanka positiveka oo wanaagsan haddaan ka sheego, dhanka positiveka noqon kara haddaan ka sheego, Habargedirta maanta joogta uma diyaarsana. Sidaa awgeed markeed ma waxyaraan ka harifogoyna, taas kuma dheeranayo. Negativekan ka sheegaya. Marka negativeka waxaan rabaa inaan dhaho, marka hore waxaan rabaa inaan dhibic yar horta ku siiyo. 2004-tii iyo meelahaas ayaa Jaamacadda Carabta ninka wakiilka ka ahaay Sacuudi Carabiya sirdoonka ayaa Talabiib tegey. Soomaaliya shan qeyb in loo qeybiyey, lix qeyb: Somaliland, Puntland, Koonfur Galbeed, Kismaayo iyo aaggeeda, Banaadir oo sideeda loo cayamyamo, Galmudug iyadu meelna ma raacin, hogaamiyana ma lahan, dad ilaashadana ma lahan, ayaku meelna ma raacin. Soomaaliya weli u taagan yihiin. Hargeysaa loo heesay. Muqdisho in Hargeysa looga jawaabo, Jigjigana aan looga jawaabin, waxay ka dhigan tahay in loo fududeeyey reer Somaliland waxay doonayeen, reer Somaliland waxay doonayeen in loo fududeeyey. Waxaan rabaa marka hore dalka Soomaaliya si aa u fahamtid, Jabuuti Etoobiya waxay ka iibsataa dekedaha iyo dhaqaalaha ka soo gala. Cid kasta oo kula tartamaysa Ismaaciil Cumar Geelle asagoon cidna u danaynayn, halkaas madaxa uu ka dhabaynaa. Imaaraadka oo Ismaaciil Cumar Geelle ka soo tegey waxay dhisteen dekedii Berbera, Boosaasay qabsadeen, Garacaday la wareegeen. Isbahaysi la yaqaan, Itoobiyana u hiiliyey, powerful ah, dantooda wata waaye. Ninkii ku habsaamaya ninkii kale iyo ninkaan danaysanayn isagay u taallaa. Jubbaland sidoo kale, Koonfur Galbeed sidoo kale, Jigjiga waa tagtay. Waxaa soo haray Abgaal iyo Habargedir. Abgaal oo magaalada Muqdisho Habargedir ka eryaday, taariikhdii ka eryaday, dowladnimadii ka eryaday, ayaa muddo 2 sanaa dowladda Turkiga oo dowladda Etoobiya Bayraktar ku taageertay Influence fiican ku leh Etoobiya, tala fiican ku leh, inay ka shaqaysata rabta, challenge kula jirta nimanka dowladda Imaaraadka. Imaaraadka challenge kula jirta Imaaraadka ayaa Etoobiya in badan waxay ka wada hadleen: maxaa haysataa Turkiyow? Turki Xasan Sheekh Maxamuud uu u yimaadaa, wuxuu yidhaha: "Warheedha, waa la tartamayaa, fadhi kudirana waxba ma taro, dekad meelaan ka samaystaan rabaa. Etoobiya waxbay ii ogoshahay, waa 100 milyan, Finland waa 5 milyan, dhowr iyo toban dekaday leedahay, adduunku waa xisaabtan, Imaaraadkaan la tartamayaa. Xasanow, dagaalka meelaan ka galay ii sheeg." Areysug mareegaa dhisee. 2 sano Habargidir waxaa lagu rafaadiyay dagaal inta lacag la geliyey, ayada afka loo geliyo, Hawiye Daarada isdagaalaya, xaggay ka dhacday. Markaasaa Cabdulaahi Ciise inta la qariya waxaa la keenay nin odayaho dukaan gadanayay oo geelay inta badana dhacay. Kay hadalka furaysana waxaa haysta mujrimkii weynaa Caligeedi. Wuxuu leeyahay ninkii la dhihi jiray Abukaate, haddii Ilaahay ku roon yahay, Abukaate Ducaale Kaahiye, wuxuu leeyahay Abukaate Ducaale Kaahiye wuxuu leeyahay inaad Abukaate Ducaale wuxuu leeyahay: "To read without reflecting is like eating without digesting." Edmund Burke ayaa qoray xigmaddaas. Waxay la mid tahay inaad wax akhrisid adigoo aan kala shaandhayn waxaad aqrinayso, tixraac aysan lahayn. Waxay la mid tahay adigoo cunto cunay, dheefshiidkaaguna uu dansan yahay. Taariikhda dowladda qalinka lagu kala aarsado, Xasan Sheekh Maxamuud xil iyo taariikhba waa naga aasay. Balse aan u soo noqdo nuxurka maanta aan ka hadlayo. Dhanka kale positive yaray yeelan kartaa. Turkigu 2 sano wuxuu lahaa: "Xasan Sheekh Maxamuudow, ii ogolow inaan dhiso dekadda Hobyo. Waxaan la challenge kula jiraa Imaaraat, waxaan rabaa inaan ka shaqaysto 100-kan milyan. Waxaan haystaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, soo dhoweyn tira badan oo Etoobiya. Waxaan haystaa garabgal fiican oo aan u sameeyey xilligii Abiy Axmed la buuran rabay. Waxaan siiyey dowladda Bayraktar, xiriir dheera Etoobiya igala dhexeeya, wax badanaan ka caawiyaa." Abiy Axmed wuxuu leeyahay: "Warnihu challenge-ga soo gal, xaggee dhisaa? Mareegaa dhisow haysaa iyo ukaadi." 2 sano kadib Turkigu waxay dhaheen: "Xasanow, kuma sugi karno, waxa dhici doona ma aqaan, waxa isbedeli doona ma aqaan." Meeshaas positive ka imaan kara. Laakiin aan u soo noqdo MOU, is-afgarad Etoobiya lagala galo bad Soomaaliyeed, Etoobiya iyo Turkiga iyo Soomaaliya inay dekad wada yeeshaan, taasoo lagula dagaashanya walaalaha reer Somaliland ee wareeray ee caayda iyo waxaas iska wada, taasoo walaalaha reer Somaliland ay garan waayeen qaabkay u dhigi lahaayeen heese iyo waxaas iyo maaha. Reer Somaliland waa madax bannaan tihiin, cidna ha soo caayinina, danihiina qabsada, Jigjiga waxba kama bedelidin, Soomaaliya waa kala tagtay, annaku idinma haysano waxba. Habargidir ha soo caayina, idinma haysatee, mana idin taqaan, idinmana soo jeedo, waxna inkuma haysato, madax bannaani idinma diidin, dhulkana waa idinla xoreyna, mana idinka rabno, annagana namaydna xoreyna, caayda naga daayo odayaalka reer Somaliland oo qaxaweynayaal. Saasaan dhihi lahaa. Aan u soo noqdo doorashada soo socota. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku laabangaray doonaa inuu muwaadin yahay, Etoobiya necab yahay, saxiixii MOU-gana uu soo saxiixay Fiqi. Horta maalinkaas iyadaa oo Fiqi uu caydan yahay, anigu waxaan ahaa doonaa ninka Fiqi garab taagan. Weligay kama taga doono nin Habargidiroo la dulmiyey. Maxaa yeelay caawa waxaan u doodayaa keligay halgamaagii Soomaaliya xorriyadda keenay markuu dukaanka iibsanayay Aadan Cadde oo la dhihi jiray Cabdulaahi Ciise, taasoo caawa qof u doodaya iisa jirin. Aniga iyo dhowr qof ayaa u doodayna oo ka mid yahay Abukaata Ducaale Kaahiye, Abukaata Ducaale Kaahiye, Abukaata Ducaale Kaahiye. Ilaahay waxaan ka baryey adigoo kale waa nugu yaryahay, Allah noo sahlo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, taariikhdeennii ninkii qariyey, walaalaha Abgaal waxay noo diraan MOU kow dhe, Maraykan inaan dhagaxyeeno laba dhe, inaan Qaramada Midoobay erina saddex dhe, inaan soo saxiixno saxiix dheertiya oo noqon kara halis weyn oo soo wajahda.
Mustaqbal siyaasadeed ee qof leeyahay ama ummadu leedahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho marka hore, Fiqiyow, waxa aad saxiixaysa iska fiiri. Waxa aad saxiixaysid positive hadday tahay in dekadda Hobyo la dhisaayo, 2 sanaa Turkigu goobaya dekadda Hobyo inuu dhiso. 2 sanaa la doonayey shidaalka Shilaabo yaalla in Soomaaliya laga dhoofiyo, weliba Hobyo laga dhoofiyo. 2 sanaa Galmudug fursaddaas haysatay, laakiin Galmudug waxay noqotay tuul ninka Abgaalo Xamar jooga uu ku shaqaysto, siduu rabo uu ku yeelo. Oday male, hooyo male, gabar male, dadkoodii macnaha lahaa oo xabsigay ku jiraan. Power sharingkii waa laga qariyey, sumcaddii waa laga dilay. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, Turkigu muddo 2 sanaa wuxuu doonayey si uu challenge ula galo Imaaraat inuu dekad Hobyo ka dhiso. 2 sano Xasana hortaagnaa. Fiqina waa ogyahay. Fiqi waxa uu qarinayo wuxuu sheegi doonaa maalinka Xasan Sheekh inta doorasho galo ou dhaho, "Aniga Etoobiya waxba uma saxiixin, Fiqina MOU-ga saxiix ma dhihin." Sida hadda ka horba Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo yidhi, "Aniga maba ogiba MOU-ga, maba ka warqababa." Cabdiraxmaan asaga la saxiixay. Intee maxaa MOU layidhaha? Sheekh Sharaf uu xil goobaya. Ninka Abgaalkaahu markuu madaxweyne goobayo wax kasta waa kugu inkirayaa, markuu xil helo wax kasta waa ka baxayaa. Dowladdii Soomaaliyeed hadday credit lahayd, hadday history lahayd, Soomaaliya Mudulood ma dhaafsana. Ninkii Soomaaliya ka tegey iyadoo Hawiye ra-iisul wasaare yahay xilka la wareegay, oo laba wasiir yahay oo taliyaha militariga yihiin, ayuu Aadan Cadde xilka la wareegay. Geeli indha badanna waa dhacay, codkana wuxuu ku waayey inuu Habargidir dulmiyey. Maanta waa halgamaha Soomaaliya. Cabdulaahi Ciisena hoosa loo dhigay, library loo sameeyow. Haa, balo fiirso. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, war Fiqiyow, waxa aad saxiixaysid hadday dekadda Hobyo tahana, waxaa lagaa rabaa sida aad uga faa'iidaysan lahayd reer Galmudug inaad kala shaqaysid. Waxa aad saxiixaysid hadday yihiin eed historygaaga lagu tirtirayana, waxaa ogaataa Xasan Sheekh Maxamuud waxba ma iloobo. Ayaxaa tahay maalinkii aad lahayd weli waa u xasuustaa. Kursigaagii waa tifay. Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka shaqaysaa Jaamacadda Carabta iyo East Africa. Laba nimo Abgaala loo magacaabay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, dadka Habargidir maanta kuma baraarugsana wixii Cabdiraxmaan Cabdishakuur godkii uu ku dhacay, god ka foolxun. Ogow hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Kenyay ahayd, kanna waa Etoobiya. Waa seef laba af la waaye. Mar way jari doontaa Fiqi iyo mustaqbalkiisa, marna waxaa laga yaabaa in positive yar ay yeelato. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, waxa anigu maanta aan ka hadlayo, maantay dagaalka socda ee Soomaaliya ka socdaahu waa dagaalka dekadaha. 2 sano Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hortaagan yahay, wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud hortaagnaa 2015 6 intuu xilka uusan ka degin, gabadha ou qabo, haddii Ilaahay kuurooya, Cabdikariin Guuleed oo shirkad Ciraaqa keentay dekadda Hobyo, Xasan Sheekh hor istaagay inuu dhagax dhagax hor istaagay. Farmaajo Dhuusamareeb u socda heshiisiintii Qoorqoor iyo madaxweyne Xeef iyo Ahlu Sunna Waljamaca ninkii la dhihi jiray inuu Dhuusamareeb taga ayadoo raba ayaa Dhuusa Gaalkacyo lagu celiyey. Waxaa la yidhi, Dhuusamareeb waxaa ka horeysa inaa Hobyo tagtid. Dhagax lagu kufow dhigay, waana ka cararay. Ayadaasaa ka macno badnayd uu dhigay ninkii la dhihi jiray Farmaajo. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho, maqalay warlay ma lagu warramay? Maqalay warlay ma lagu warramay? Maqalay warlay, ma og tahay sida loo suurad xumaynayo, sida loogu taagan yahay, sida xilalka loogu diiday, sida meel kasta looga ilaaliyey? Nin dhintay oo Habargidira Xasan waa mooraduugayaa, nin noolna sumcadda uu ka delayaa, mid xil hayana waa ka qaadayaa. Wax kastana waa mareeg. Iyo haddii Ilaahay ku roo yahay Hawaii aeroboorka Soomaaliya laga dhisaayo, wiilkii Farmaajo waa Mariixan lahayo calooshu ay la ekaatay, haddii Ilaahay ku roon yahay ayaa hawshaa wata. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho dadka reer Somaliland, weliba beesha Isaaq, waxaan dhihi lahaa, war beesha Isaaqay, walaalayaalow, Muqdisho laydinkama rabo, annakana nala kama rabo, Majeerteen lagama rabo.
Raxweyn lagama rabo, cid laga rabo lama arko. Dantiinna inta qabsataan, luuqadiinna Etoobiya u beddeshaan maahane, haddaa rabtaan Jarmal u beddesha, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ha u camirinina banooniga owjilayoo ah Habargidir inaad soo caysaan ama cid kale aad wax ka sheegtaan. Majeerteen iyo Puntland midaan leeyahay, dagaalkan ka socda meeshaan qaab kastaa u dami kartaan u damiya. Wax natiijaa oo idinkugu jirta male, u damiya. Habargirina midaan dhihi lahaa, walaalayaal, Galmudug iyo xuquuqdii aad Muqdisho ku lahaydeen iyo koonfurta Soomaaliya ka fikira, ha ku mashquulinina Xasan Sheekh Maxamuudka saakay xaqiraya Cabdulaahi Ciise oo dhintay iyo Sheekh Shariifkii inta Cabdiraxmaan Cabdishakuur MOU u diray ku inkiray. Maanta wuxuu ku inkiri doonaa mustaqbalka soo socda. Fiqi waa Jamaal oo kule hareeraha adduunka dabbaa ka holcaaya. Jamaal oo kule maqalay warlay ma lagu warramay. Jamaal oo kule waxa aan ka hadlaayo 99.9% Habargidir maba ku baraarugsanaba, maba ku baraarugsanaba. Aniga challenge waxaan kula jiraa walaalaha Abgaal iyo Mudulood. Challenge kaloon ku jira lama arko. Yaan waqti lagaa dhuminin, yaan waqti lagaa dhuminin. Lix maraan madaxweyne naqdhay. Cali Geedi halyaay waaye, Maxamed Dheere halyaay waaye. Masiibay ahayd in haddii Ilaahay kurinaya Habargidir meesha loo doorto. Halyaay waxaa ah ninkii la dhihi jiray Cali baalkii la dhihi jiray Cabdijiinow, halyaay kalow ahay. Qofka Abgaalkaahu halyaynimadiisu waa inuu qof Habargidir hirti ku dhuftaa ama maalin la dagaalay, wax kale ma qaban. Talyaani waa la socdeen, Etoobiya waa la socdeen, Amerikaaniya waa la socdeen, jaajuusiin wax kasta oo Soomaaliya soo weerara Abgaal waa la socdeen. Librariga la samaynaya waa maxay? Ma nin Talyaani la dagaala Xamar dhex wareegi karay? Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan idin sheego wax qaraar laakiin run ah oo inaan fahamtay inaan ahayn. Reer Puntland waxaan rabaa inaan dhaho, war dagaalka ka socda meeshaa joojiya. Reer Somaliland waxaan rabaa inaan dhaho, war caayda odayaalka ay soo dhiibayaan oo Habargidir usoo dhiibaya naga dhaafa. Fiqi waxaan rabaa inaan dhaho, waxa aad saxiixaysid ogow, walaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur aasida rati dheer sidii loo bursanayo ku daale, iska fiiri. Dadka reer Galmudug waxaan rabaa inay ka faa'iidaystaan hadday waayeen Imaaraat, inay ama Turki la heshiiyaan ama Qatar la heshiiyaan ama Etoobiya la heshiiyaan, inay dantooda qabsadaan. Wax kasta meesha aan ku naal, haddii dowlad dadka Habargidir meesha ay ku yaalaan, haddii Abgaal ku ooli lahaa, wallahi se noo istaagin oo bilaahi se noo istaagin. Nimanka doonaya inay airport meesha ka dhistaan, wallahi se noo istaagin oo bilaahi se noo istaagin. War danteenna aan qabsanno, war danteenna aan qabsanno. Allow ma taliyey. Waxaan rabaa inaan marka labaad ka soo hadlo qoraalka Abukaate Khaliif Ducaale, kaas oo ah qoraal u baahan in fardahabiya lagu qoro. Fiqina intaasaan leeyahay. Fiqiyo waa ku garab taaganahay marka Xasan Sheekh kugu inkiro, waa markay negative noqoto. Positive markay noqotona waan arki doonaa. Waxaan rabaa inaan dhaha, Fiqiyow, Cabdiraxmaan godka ku dhacay ha ku dhicin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.